Marka waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa dee inay qaybta koowaad ka qaadato oo waddooyinka magaalada ayay ka mid tahay.
Waddadana muhiimadda ay leedahay waa waddada keliya ee saddex dal isku xidha.
Waxaanu codsanaynaa, walaalayaal, in sadaqada jaariyada ah laga qayb qaato, rag iyo dumarba, wixii la awoodi karayo.
Guddiga dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa iyo Salaxley oo MMTV kula hadlay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa maamulka dowladda hoose ee caasimadda ugu baaqay inay la wareegaan mas'uuliyadda jidka Hargeysa iyo Salaxley, gaar ahaan qaybta ku jirta xayndaabka caasimadda, maadaama guddi ahaan ay dhiseen. Sidoo kale xubnaha guddigu waxay baaq u jeediyeen dadweynaha muxsiniinta ee jecel inay ka qayb galaan arrimaha khayriga inay ka qayb qaataan qaybta ugu dambaysa dhismaha jidkani.
Waxaanu taagannahay siiroga halka airportka ka dambaysa, waddada cad ee isku xidha Hargeysa ilaa Salaxley ina guuxaa. Waddadaasi waxa weeyaan waa waddo bilaabantay 2010-kii, maantana ay tahay bishu sanadku yahay 2023-kii. 13-kaa sannadood waddadaasi way socotay. Waddadaas waxaa bilaabay oo fikirkeeda iyo arrinkeedaba lahaa deegaanka oo isku tashaday. Kabacdi waxaa ka qayb qaatay dowladihii xilliyada ay socotay waddadu, dowladihii joogay oo u badnaa Kulmiye uun ahaa. Labadii dowladood kala dambeeyey wixii ay kaga qayb qaadan karayeen way kaga qayb qaateen. Waddadaas waxaa isku tashaday deegaanka iyo dowladdu wixii ay kaga qayb qaadanaysay iyo muxsiniin daafaha adduunka kala jooga oo wax ku soo dardarsaday. Intaba waanu mahadnaqaynaa. Waddadii halkaa aanu ka bilownay markii aanu gaadhsiinay Salaxley oo hadda aanu ka soo laabannay, waddadii xaggii dambe way ka baaba'day. Waxay maanta kaliftay in waddadii dib loo laabo oo tii hore ee lagu bilaabay, oo ay keentay in waddada khibrad badani ay ka soo korodhay. Sidii aanu ku bilownay wax badani iska beddeleen. Waddadii oo maanta noqotay wadda aan la mari karin waxay kaliftay waddadii inaanu dib u laabno. Halkaa laga bilaabo ilaa isha gobka 4 kilomitir ayaanu imika laabnay oo aanu ka laabnay waddadii hore laamid ahayd. Waxaanu ku tala gallay inaannu asfal u guurno, insha Allahu bismillahi kariim. Waddadaas inta ka sokaysa mitirka waxaa la wareegtay dowladda hoose. Ilaa hadda dowladda hoose nagalamay wareegin waddadii. Haddaanu guddidii nahay, waxaanu ku tashannay in aanu hawshii wadno inta ay dowladda hoose la wareegayso. 4-taa kilomitir waxaanu ku talagallay inaan anagu bilowno. Waxaanu codsanaynaa oo aanu dhawaaq dheer ku codsanaynaa dadka deegaanku ay ugu horreeyaan, ay ku xigaan dowladda hoose oo xaq u leh inay hawshan qabato, oo ay ku xigto dowladda dhexe oo arligaba mas'uul ka ah, oo ay ku xigaan wixii muxsiniin ah, ama Somaliland ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaan ama muslimiinta kale ha noqdaane, in ay wixii ay ku darsanayaan ay ku soo darsadaan.
Waxa weeyaan shaqadii way socotaa, marba mar ka dambaysunbay dee ilaa intay hawshu dhammaanayso runtii ay ka sii adkaanaysaa. Maanta halkan 4 kilomitir oo zeroga ka bilaabmaya ayaanu bilownay oo ciiddii ay taallaa. Waxaanaanu doonaynaa inaan gaadhsiino halkii xadka, maxaan ku dhahay, Salaxley oo 22 kilomitir ah. Marka waxaan ka codsanaynaa kow dowladda hoose, mitirkaan sheegaya oo 22-ka 22 mitir ah, 22 kilomitir ah. Marka waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa dee inay qaybta koowaad ka qaadato oo waddooyinka magaalada ayay ka mid tahay. Maxaan ku dhahay, annagu ka guddi ahaan haddaanu isxil qaamnay oo aanu dadaalnay oo aanu hawshii wadno, dee iyaguna inay dadaalkaa intaa in leeg muujiyaanoo wixii karaankooda ah runtii ay ku soo daraan, hadday qalab tahay, hadday daamurtay, hadday dhaqaalo tahay, intaba runtii ay isla soo kaa barbar taagaan.
Intaa hawshaa la waday dee guddidaas waxay ku wadeen tabarucaad bay ku wadeen. Waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, qof kasta oo baaqiyaga maqlaya inuu ka qayb qaato, kii ka qayb qaadanaya foosto, kii ka qayb qaadanaya, allahuma salli cala Maxamedin, gaadhi jaya, kii ka qayb qaadanaya, maxaanku idhaahdaa, lacag ambaba dhul, intaba diyaar baanu lanahay. Shaqadana waynu wada leenahay tan iyo waddooyinka kaleba. Waxaanu codsanaynaa, walaalayaal, in sadaqada jaariyada ah laga qayb qaato, rag iyo dumarba, wixii la awoodi karayo.
Waddadu dad badan waxay isweydiinayaan waddadii la sameeyey maxaa googooyey. Ma doonaya hadalka odayaashu yidhahdaan inaan ku noqdo. Runtii sidaynu wada ognahay, dhaqaalaha waddooyinka lagu sameeyaa maaha dhaqaale loogu talagalay, farsamo loogu talagalay waddooyin cimri dheer jiri kara.
Waxaynu ku wadnaa inaynu furno isu socodka dadweynaha, inaanay gaadiidkii caanuhu magaalada ka dhixin. Waxa weeyaan ayay ku salaysan tahay waddooyinka noocan oo kale. Hadda 2012-kii farsamadii lagu waday waxbaa laga bedelay sidii guddoomiyuhu sheegay. Waxaynu isku dayaynaa inay bal muddo intii hore ka dheer jiri karto. Runtii waddooyinku waxay u baahan yihiin dayactir joogtaa. Haddii marka la sameeyo ee dadweynaha iyo dowladdu iska kaashadaan, aan gacanta lagu qabanin oo ciddii mas'uuliyaddaa lahayd ee ama dowladda dhexe ama dowladda hoose aanay la wareeginna, mar kasta waxaynu ogaanaynaa inay burburi doonto. Roobabaa jira, gaadiid culus soo maraa jira, baabuur ku qallimanto oo waddada jeexdaa jira, dhagaxaan la dhigaa jira. Waxaasoo dhan waxay keenaan burbur. Marka waa inaynu ogaanaa waddadu inay tahay sida guryaheenoo kale, in maalin walba laga shaqeeya ay u baahan tahay.
Runtii guddidan waa guddidii waddada bilaabay sidaa la soo sheegay, muddadaa dheerna ka shaqaynaysay. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey inaynu xuduudkii gaadhsiino. Marka tii xuduudkii markii laga soo jeestay, waxaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa haddana googo'eedii aad u batay intii ka hoos ka sokaysay. Markaa waxaanu rajaynaynay markii ay dowladda hoose la wareegtay ee ay xuduudkii Salaxley rartay inay intaana la wareegto. Marka tiina weli may dhicin. Marka runtii waxa weeyaan sidee deegaanka magaaladu intaa ay xukuntaa uu u noqdo wax isku wada xidhan oo waddooyinkuisu iswada gaadhaan. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inay waddadaa dowladda hoose la wareegto. Waa kow. Waxaa kaloonu doonaynaa dadka inaan u sheegno waddadu runtii waa wax qiimo badan oo qof kasta oo ka qayb qaata miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ugu dari doono. Waynu ognahay qofkii ka gooyey laanta waddada ee jannada ku galay. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo muxsina oo sadaqad la baxaya waddada ha ka soo qayb qaato. Waxaana kaloonu leenahay qolada deegaanka ah ee beeraleyda, kuwa baloodhada kule, cid kasta oo deegaankaasina inay ka qayb qaataan si waddadu ay inoogu samaysanto. Runtii waddooyinku waa wixii dowladdu samayn jireen, wax dee cid kooban ama guddi lagu halleeyaana ma aha. Warkaa weliba dowladahaasay dowlad ka sii caawin jireen. Marka waxaynu u baahan nahay dowlad iyo shicibba inaynu isku kaashanno si waddadaas inaga dhammaato. Waddadana muhiimadda ay leedahay waa waddada keliya ee saddex dal isku xidha.
Dowladda hoose waa inay nagala wareegtaa mitirkii lagu xarbi aya lalahaa ka Turkiya Hargeysa, mitirkii Turkinaya dee kaalayoo nagala wareega weeye. Halkaasaa maanta arrinku maraya. Ummadda wixii ka qayb galaya, gaar ahaan anigu qurba joog baan ahay oo qurba jooggaygii ayuunbaan filayaa in la iigu dhiibay. Qolyahan kale waan yara jiirjiiruune. Qoladii qurba joogga aanu wada ahayne, ehelka wada ahayne, asxaabta wada ahayne, cid walba lahaaye, reer Hargeysa lahaaye, reer Burco lahaaye, reer Boorama lahaaye, reer Gabiiley lahaaye, haddii aaba xugmiyo dadkii beryihii hore ka qayb geli jiray waddada ee adduunyada soo diri jiray, dee ilmaad reyaal iminkana waa waddadii waa la wanaajinayaa. Soo diro oo nin walban si aad qiyaamaha janna firdowsa u tagto inoo soo waddadii wax nagala qabto oo aynu ka wada qabanno, oo waddadii waa lagu noqonaya waana laga shaqaynayaaye. Soo diyaargaroobo, qof walban soo diyaargaroobo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.